Xafiiska maaraynta khataraha iyo aafooyinka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa u furay tababar ku saabsan sidii loo maareyn lahaa khataraha noocyada kala duwan ee dabka iyo sida ugu fudud ee dabka loo xakamayn karo ka hor intaanay ciidanka damdamisku aanay soo gaadhin goobtaasi uu dabku ka kacay. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, iyo khubarada tababarkaas bixinayay oo kale ah Injineer Cabdi Jaamac Mixile iyo Tayasiir Xasan Cali oo halkaas hadallo ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Halkan waxaan joognaa degmadii Koodbuur oo maanta aanu training siinayno dadkan ka shaqeeya halkan dowladda hoose, oon tababarkii ugu horreysay aanu siinayno maanta. Inkastoonu meelo badan soo marnay oonu weli wadno tababarada, haddana maanta oy taariikhdu tahay 12, waxa weeyaan maalintay ay nasiib u lahayd degmada Koodbuur oo ah degmada ugu ballaadhan. Tababarkuna wuxuu ku saabsanaa fire-ka ama dabka, debdemiska, sida looga hortago inta debdemiska weyne imanayo ee magaalada ahi. Waxa weeyaan intani waa kumeelgaadh, waa kumeelgaadh. Trainingkuna wuu soconayaa ilaa qofku au macallim noqdo oo au ogaado bahashan haantan yare agtiisa sudhani inay wax weyn tarayso oy ka hor tegayso dabka.
Waxaanu joognaa degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu ku tababaranay shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur badbaadada dabka. Shaqaalahaasoonu laba hab ku tababaranay, hab practical iyo hab theory. Shaqaalahu si fiican sameeyey practicalkii, aniga iyo injineer Mixile. Waxaanu insha Allah ku rajo weynay inaanu sagaalka degmo mari doono insha Allah, oonu ku tababari doono badbaadada dabka iyo shaqaaluhu inay baran karaan balhaamahan badbaadada dabka iyo isticmaalkooda.
Agaasimaha Cali waa mahadsan yahay tababarkaa uu noo siiyey bilowgii ugu horreeyeyba shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waan kaaga mahadnaqaya, agaasime. Macalinka injineerkeenna Mixile isna waa mahadsan yahay tababarkaayna siiyey saaka. Shaqaalahaad noo siiseen tababarkaasi ilaa degmada iyo suuqyadeeda iyo howlaheeda o dhan inay ka howlgeli karaan baan saaka aaminsanahay oo aanan ku kalsoonahay. Hawshan intaasaan ka ballaarin doonaa. Kolley markaad naga tagtaana tababar dambe waan sii qaadan doonaa. Nin waliba wuxuu dee fahmay inuu saanu sii qaato oo bal ka bixi karo intaan meelaha bannaanada geeyo ama meelaha qashinadu yaalaan oo kale intaan geeyo, dabeetana aan idhaa baktiya. Marka waanu sii wadi doonaa intaadna siiseen. Waad ku mahadsantihiin gacantaa ballaaran inaadna siiseen. Waa aqoon inoo korodhay. Guddida fulinta dowladda hoosena waan u mahadnaqayaa.
Waxaa kaloo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska maaraynta khataraha iyo aafooyinka ee dowladda hoose Hargeysa, Cali Maxamed Nuur Dheereeye, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka ay ka leeyihiin tababarkan la xidhiidha sida loola dagaalamo dabka.
Waxaan ka hadlayaa un anigu ujeedka guud ee aynu ka leenahay ama dowladda hoose ay ka leedahay haamahan waxa weeyaan waa saddex qodob. Marka ugu horreeya waxa weeyaan in degmooyinka caasimadda Hargeysa ku yaalla iyo dhismayaasha iyo saydadka iyo meelahay qalabku leeyihiin, qalabku yaallaan ay leedahay dowladda hoose Hargeysa in la wada dhigo oo lagu rakibo haamaha. Mar labaadka waxa weeyaan in bulshada caasimadda lala wadaago oo loo sheego haamaha faa'iidadooda iyo maaragtay waxtarkay u leeyihiin ummadda iyo ganacsigooga iyo nafoogaba. Intaa marka laga yimaado, qodobka saddexaad aan uga soconnaa waxa weeyaan maanta degmada Ibraahim Koodbuur marka lagu xidhay iyadii waxay awood u leedahay inay bulshada caasimada ee bulshada degmada Ibraahim Koodbuur ku nool ay u sheegi karto, awoodna u leedahay faa'iidada iyo waxtarka haamahan. Haddii bulshadu ay samayn weydo, si hadhow toolo cashuur looga qaado oo ganaax loogu ganaaxo ummadda, waxaanu samayn doonaa suuqyada Ibraahim Koodbuur ku yaalla oo dhan waxaanu keeni doonaa gawaadhi ay saaran yihiin haamahan oo shirkadaha magaalada Hargeysa keenaha haamahan badbaadada dabka oo dhan baan ugu yeedhi. Markaan ugu yeedhno waxay soo istaagi doonaan barxadaha suuqyada, waxayna soo istaagi doonaan barxadda Ibraahim Koodbuur bay soo istaagi. Dadweynuhu halkaasay ka iibsan, ganacsatadu halkaasay ka iibsan. Marka dambe waxaa loo sheegi doonaa dukaan kasta oo ku yaalla degmada Ibraahim Koodbuur inuu haantii badbaadada dabka uu leeyahay.
Ujeedkeena u dambeeya waa kaa: si looga baaqsado dab gubta, si looga baaqsado dabdemiska loo yeedhay habeenii maalin, si looga baaqsado dab gurigaa kusii fidi lahaa, adigu aad usii xakamayn karto, aakhirkana hadduu dab weyn noqdona ay dabdemisku qaban karaan. Waxaan noqon doonaa tiimam dabku markuu dhaco ku soo yaaca ee aan ka yaacin. Waxay Hargeysa, degmada Ibraahim Koodbuur, noqon doontaa guri marka la yidhahdo guri baa gubtay ama meherid baa gubatay, inay reer Ibraahim Koodbuur awoodda u yeeshaan ay ku soo yaacaan haantii dukaanka ku taallay ama dukaanka ku xigtay ku taallay ee badbaada dabka intay soo qaataan, halkii dadku ka yaacayeen iyagoo ay ku soo yaaciyaan, badbaadiyaan intaanay degmadiiba soo gaadhinba eenu dabdemisba soo gaadhin. Waxaanu doonaynaa dhammaan Hargeysana markuu dab yimaado, guri kasta uu ka dhaco, in reer Hargeysa ay ku yaacaan oo guriga ku dhegan gurigaa gubtay ay ka soo qaataan haanta oonay ka yaacin, ay ku damiyaan. Intaasaan uga soconnaa.
Muddada tababarku socday waxaa shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa la barayay sida loo isticmaalo haamaha dabka lagula dagaalamo iyo noocyada kala duwan ee dabka loo bakhtiyo, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda hoose Hargeysa ku doonayso in bulshada loogu wacyigeliyo sida looga hortago isla markaana loo maareeyo khataraha ka dhasha dabka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.